Of course, 4 bilood baa ka hadhaye.
February. Maya, waa ka baxnay. Maxaa dhowr bilooda? 6dii February bay ahayd markii lagu dhawaaqay kumeel gaarnimada, waxayna ku ekaatay bishii.
Maya, waa dowladda dambe ku xidhan tahay.
Maya, kuma xidhna. Miyaadan dhegeysa baaqay soo saartay United Nationku dowladda maxaa la Khaatumo ugu hambalyeynayso ee cadoodow inaad
Haye, sorry, sorry.
Waynu ka baxnay.
Ku soco.
Way soo saartay. Waa arrintii anaa haya, way soo saartay.
Inaadan waynu ka baxnay. 6dii February baa lagu dhawaaqay ilaa tu 6da February waa laba.
Maya, madaxweynaha aan weli dhammaan, waqtiga madaxweynaha aan weli dhammaan.
Waqtiga madaxweynaha kuma xirna, waxay ku xirantaa maalinta lagu dhawaaqay ka bilaabanaysa.
Kumeel gaarka waa laga baxay hadda.
Haye.
Waa laga baxay inaadan.
Haye waay.
Ha, inaadan, maya, anu muran ma wado, laakiin waad og tahay.
Kumeel gaarka ma laga baxay? Aniga qudhaydaa waa shaki galay.
Ha, inaan waa laga baxayo, fiir, 6da February.
Ah, kumeel gaadhka waynu
6da February anigu waaba yaabay.
Miyaan la sheegaynin?
Haye, ku socda.
Soo saaray hambaliyo oo intaasoo jeer inoo hambaliyeeyey oo yidhi waad guurisay. War halkan idiin soo dhigayaa, walaalayaal, wax akhriya, laskama dooday. Maalin waxaa arkayay mid baa intuu soo qabsado aan anigu soo furto, wuxuu ku leeyahay Khaatumo lama aqoonsan. Bal ka war, Ilaah baa kugu dhaariyey. War dadkana qaar baa ka dhacsan oo wax akhrin oo wax la qorin oo halka kuu soo qabsanayo, kula doodaya oo kula murmaya. Marka aad dadka la doodayso
Inaad important ba nooma ahayn, ku soco.
War aarka Benyaalo.
Waanu ognahay.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Nagu mashquulin annage, ku soco.
Dee adiga ka hadli maayo dee cadoodow. Anu si Aniga adiga waxbay nagama dhexeeyaa, garaad, ma garan.
Haye, maya, ka gudub.
Cadood waa ugaas weyn.
Maya, si wacan u socda.
Ha, maya, ani cadood Waana dhegeystaa.
Ha, dhib male in adeer.
Anu cadood iyo annagu isma haynaba, waxaan isku haynaa ma jirto. Cadood waa nin isi Khaatuma ah.
Adu maxaa leedahay garaad?
Maya, waxaan
Waxaa leedahay kumeel war garaad boodayo, soo dhawo garaad boodayo.
War aarka Benyaalo.
Adiga ka hadli maayo, laakiin waxaan
Salaamada inaadeer, salaamada.
Soo dhowow aarka Benyaalo. Anigu su-aalin baan ku weydiinaya. Yacni dee inagu Firdhiyaanu dooranay, isagaa yacni madaxweyne inoo ahaa, si kumeel gaadhna waa loogu dhiibay. Isagiina intii mar labaad lasoo doortay muu odhanin moogtahay anaa sii waday.
Gorgoro waa ku salaamay. Garaad, soo dhawo, salaansar.
Marka dee dadka inay u caddeeyaan bay ahayd, dad badan baan ogeyn moogtahay.
Inaadeer horta.
Horta madaxweynaha waxaa ku dhaliilaya, hadda ka horna waa ka hadlay, madaxweynuhu shacabka uu isagu matalo kolay wadaaday u badan yihiin maalinta Jimcaha gelinka dambe.
Waa run.
Markay masaajid ka soo baxaan gelinka dambe, afartiyo barhka, saddexdiyo barhka galabnimo, inuu u sameeyo meel la yidhahdo khayriyad ay isugu yimaadaan shacabku, kuraas la dhigo, su-aal lagu weydiiyo, dadka wax u sharaxo. Laakiin sheekadu hadday noqoto Jimcahaan aadaynaa, hawshan annagaa wadanayna, gudaha waana iska seexanaynaa.
Shaaha ku cabaan.
Dee madaxweynuhu waxaa la rabaa ummaddan uu midda kale dadkan Laascaanood in la jeheeyey u baahan yihin. Isaaqa waa la jeheeyey, buug yar baa loo sameeyey oo Ibraahim Xajeegal uga dhintay. Buuggaa dhala yar buu ku jira, Hargeysu yaallaa, lama bedelo. Maalinta war meelay u dhaqaaqan waaya waxay yidhahdaan ictiraaf baa soo socda, durbaan ictiraafaa loo garaacaa. Puntland waxaa loo garaacaa Xamar baana necab iyo xaqa iyagi maynu helin iyo duulaan baana lagu yahay, buug yar cagaar
Cadooda UK inaadeer, cadooda waa kii xalay buug yaraayo uu marba la soo baxayay.
Ha sug sug Ilaale, sug sharafay, sug sharafay.
UK hooyadii federaalka.
May cadood soo sheegayaa xalay ma ogey.
Ayo quruxay, sug.
Si wanaagsan inaadeer.
Buuggii dadka dad baa uga faa'iideynaysa.
Si wanaagsan.
UK.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay buug yar buu Cabdullaahi Yuusuf ka dhintay. Buuggan waxaa la dhahaa 11 Maxamuud Saleebaan, 12 Maxamuud Saleebaan, 13 Maxamuud Saleebaan, 14 Maxamuud Saleebaan, 15 Maxamuud Saleebaan, 16 ilaa 20 waa Maxamuud Saleebaan. Buuggaas wuxuu yaalaa madaxtooyada Garowe, korkiisa waa cagaar, gudahana waxaa la yidhahdaa xusbiga SSDF oo usoo dagaalamay xaqudirirka ee masaajidka baa ku qoran. Maxaa loo baahan yahay marka? SSC waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo buug guduud iyo buluug isugu jira oo la yidhaahdo haddaad isbedeshaan Somaliland baan idinku celinaya, sababtoo Isaaqu Somaliland aad bay u neceb yihiin. Dhulbahantuhu xasaasiyadoonaya, habarta haddaa buushka joogta waa soo kacaysa. Marka waa in barnaamij la sameeyo, SLMT baa idinku celinaya. Dad waxu fahmeen dadkan waa in durbaan loo, dadkan waa in la jiheeya, sababta dadka TikToka joogaa Dhulbahante islaamahan calanka wada wata mid waliba daaqad bay saaran tahay. Hadda waxaa arkay kuwa daaqad saaran oo walaalahayo waa Daarood, doon baa degtay, Soomaali cirkaa daruur soo rogantay, Daarood, Harti, Soomaali kaablaala. Waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo Qalasiintu waa mujaahidiin, hadday waxba garan waayaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland baan idinku celinaya. Dadku waa inay dhagaha furaan. Islaama yaryar hadda waxaa arkay qolal saaranoo waxay kala garan lahaayeen, waxay dadka u sheegi lahaayeen wax kale. Marka waxaan ku codsanaynaa Firdhiye hadduu halkan naga maqlayo, dadkan jehee jehee. Waxa u samaysaa buugga ay Garawa yaalla iyo ka Hargeysa yaalla, adna mid noocaasa oo dusha guduudka ah Oo mujaahidiintu ku sawiran yihiin hoosta.
Buug buug in adeer dhiiggii jabaahiirta la dhaho day buug guduudan oo la dhaho dhiiggii jabaahiirta.
Haa haa, waa inaad samayso oo dadkan lagu jiheeyo. Haa, intaasaa le ku soco inaad la sharaf. Dadka waa in idaacad loo daaraa, idaacad waa in loo daaraa dadka, nin la jiheeyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waraadha waan idin salaamay. Yaa qaadanaya ku jiray?
Inaad soo dhawow. Inaadan wax yar baa dadka u sheegaya.
War waa dhowahay maasha.
Su'aal baa la weydiiyey kumeelgaarnimada ku saabsan oo kusinaya tahay.
War sorry, telefoon baa isoo galay.
Inaadan
Idaacad in loo sameeyo wey
Yaa
inaadan arrintan kumeelgaarnimadan ka hadlaya dadkeenu ma fahansana, waa fahansiinaya, waxay raalli ahaada kumeelgaarnimada
dadkan in la jiheeyo.
War gabadha ugaasada ii soo dhaweeya, Qadruush ii soo dhaweeya
arrinta fardhiya.
Ugaasada gabadha daa inaad arko, gabadha u daa, sharafay ku soco inaad sharaf.
hadda intaa.
Waa siinayaa wax yar ikaada arrintan waxaan ka
Ah.
Gabdhuhu waa laandheerayaal, waa mujaahidiin.
jawaabayaa oo su'aal baa la weydiiyey moogtahay oo ah
noo sharaxee daa, noo sharaxee dhaaf.
Waa idin saarantahay. Yaa badanaa.
inaadan kumeelgaarnimada idin sharxayaa horta.
Waa sugayaa, mashaakil ma laha.
Horta ii kaadiya inaadan United Nation way noo hambaliyeeyeen, waynu ka baxnay transition iyadoo Ingiriisiya iyo Aljazeera xitaa ku jirta iyo Carabi, wax walba way heli kartaan. Taa marka ka gudbo, walaalayaal, kumeelgaarnimadu waxay ahayd Firdhiye ka hor bay ahayd dowladdii, waxaana ku dhawaaqay odayaashii ismada dhaqanka ku dhawaaqay inaynu lasoo dhiso dowlad kumeel gaar 2 sano ah. Maalintaasi marka bilaabanaysa in lasoo dhiso, maalinta lama soo dhisine, waqti bay ku qaadatay in la dhiso. Firdhiye waxaa la doortay 8-dii Agost. Kumeelgaarnimadana goormeynu ku dhawaaqnay? Waxaynu ku dhawaaqnay 6-dii February. Goormee markay naga ekaanaysaa? Waxay naga ekaanaysaa 6-da kale February. Haddii maalintii Firdhiye la doortay la oran lahaa Firdhiyow 2 sano oo waxaad haysataa kumeelgaarnimo ah, dee markaasi way noqon lahayd waa sax, oo waxaa laga bilaabi lahaa Agost baa laga bilaabi lahaa, 5-tii Agost markii Firdhiye la doortay mise lixdii, aduu shantii baa la doortaa aan aaminsana, 5-tii Agost baa laga bilaabi lahaa, la oran lahaa Firdhiye xukuumaddaadu waa kumeelgaarnimo. Laakiin kumeelgaarnimada waxay ka bilaabanaysay maalintii lagu dhawaaqay, ilaa maalintaasaynu bilownay inaynu dowladda soo dhisno. Dowladdana kumeelgaarnimada laguu sheegay waxa weye dowladda hay'adaheeda marka la dhisayo weeye. Marka labadaas sano gudahood waxaa la rabaa booliskii, sirdoonkii, maxaa la yidhaha, militarigii, xafiis, waxaa dhan inay diyaarsan yihiin ilaa dastuurkii. Ma fahamteen adeer? Marka labadaas sano gudahood ee ka bilaabanaysa 6-dii maxaa la yidhaha February ilaa labada sano ay ka dhammaanayso weeyaan intaa gudaheed in dowladda la dhiso. Markii ugu horreysay maxaynu dhisnay? Booliskii baynu dhisnay, waata booliska lagu dhawaaqay, booliskii baynu dhisnay. Markii dambe waxay dhisnay ciidankii xasilinteenu dhisnay. Eeg, Firdhiyo lagu dhawaaqay baa haddana Firdhiyo markuu qabsaday wuxuu dhisay oo ku dhawaaqay ciidanka xasilinta, iyadana waa ti lasoo dhisay. Marka walaalayaal, maalintaasi ka bilaabantay maalintii garaadadeenu ismadeena hadleen ay dhaheen dowlad baan dhisanay, kumeel gaar baan nahay oo Khaatumo State baana la yidhaahdaa, isi Khaatumaana la yidhaahdaa. Labadaas sano bay baa kumeel gaar weeyaan. Xamar iyo maxaa la beesha caalamka saasaan ogeysiinaynaa. Somaliland iyo Puntland inaana ka mid ahayn baan ogeysiinaynaa. Beesha caalamkuna maalintaad ku dhawaaqda aad tiri dowladdu waxaan dhistay kumeel gaar ah oo 2 sano ah, maalintaasaa lagaaga bilaabayaa. Marka saas weeyaan, kuna socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo inanta UK qolka iskale iyo intaa dhageystayaasha iyo dadka kale iyagana fakiradooda soo bandhigay, waa wada mahadsantihiin. Waa run, sideeda banaanba kumeelgaarkii way ka baxday, waana waxaa keenaya inuu yimaado ra'iisul wasaaruhu ama maaragtay uu keeno kulanaasa ama isbeddelka keenaya. Mar kastoo aad aragtana maamul la dhisana ma jirto. Dadka waxay leeyihiin aqoonsi ma lahayn, ma la aqoonsan, ma la kan aqoonsiga dhimana muxuu yahay? Makaar iyo meeshan sabar looga lasoo gado lasoo gooyey ayaa la siinaya meesha shahaadadii laisma guddoonsiinaynina. Macnaha waa sida maamul kastoo la dhisana sidaa unbuu maamulku yahay. Mar haddii maamul loo aqoonsada waa maamul. Marka maasha Allah, halkaasaan kaga gudbaynaa. Guul iyo gobonimo. Meel kastoo iyaga ay la yeelan karaan xiriir amba collection cid ka hor joogsanaysa ma lahan. Waxaa halkan lagu falanqeynayay
Walaashay waa idin salaamay dhammaantiin. Horta hore dhammaantiin waa idin salaamay.
Kaafiya qaranay jacay soo dhow.
Taani dadka aqoonsiga ku waashtay, aqoonsiga la sheegayo maxay tahay?
Salaam.
Aqalka cadoo Maraykanka, meesha adduunka looga taliyo, aqoonsiga la sheegaya xataa ilaahaba aqoonsadayba dhiigoodii iyo dhulka ku shubeene. War meelaha waxaa la wareegaysa
Maya, dadkan dadaa
Aqoonsi aqoonsi haddaan maqlo
Maraykanka UK dadkaa naga fadhiista.
fiiri dadaa ku waabsanaya
anigu aqoonsi haddaan Kaafiya maqlay saaqa soo
Abaay, adi maku haysta, adi maku haysti
arrin loogu cagajuglayso, arrin loogu
Ah, gabadha daaya, gabadha daaya, ha hadashay.
xabiibti, adi maku haysti.
cagajugleeyo dadka lagu waabsado waaye.
Micnaha ereyga aqoonsi warcadooda waa idin salaam. War dhammaantiin waa idin salaamay.
Allah
Waxaan idin leeyahay Abuukar Baale markuu fadhiyey iyo Maraykanka meesha ishaag ummadda looga taliyo adduunka joogto, markuu SSC Khaatumo dhahaa, yaa joog, yaa fadhiyey?
Waa kaa qaadna baayo.
Rijaal Soomaaliya fadhiyey, dadkiisa u doodaya. Maxaa ishma aqoonsi kale u baahan tahay? Ayadaaba is aqoonsatay, dadkooda banaanka xiniyooda la fadhiistay.
Maya, maya, laakiin dadaa wa ku abayuuso qalbiyey, dadaa ay ku cagajugleeya, dadkuna isku mid maaha.
Ha, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa. Baaxiniyaa meelaha ku garaacan, waa ogaa. Afka inaa isaga celinaynaa, ma fahanti?
Marka arrintaasi Arrintaa kusoo laabad male gudubtay wey.
Ku soco, ku soco inaad adaa kaa qaati raalli ah, ku soco walaashay.
Waa mahadsantihiin. Waxaa halkan lagaga faalloonaya baasaboorka Soomaaliya oo hadda qofkii aan qaadan macnaha citizen maaha dhalasho.
Kaafiya, ra'iisul wasaarihii waa ka soo darteen, dowladdii Xasan waa ka soo darteen, waxay tiri qofka
Maxaa tiri, maxaa tiri ra'iisul wasaaraha hee? UK codkaaga ma maqli, ku soo celi. Hay, company nameka ka bixi guriga landlordka companyga ee ii sheeg maxaa tiri UK? Kusoo celi, codkaaga ma maqleen.
Waxaa la yidhi qofkaan isdiiwaan gelaynin adeega dowladnimada ma qaadanayo.
In adeer waxaas been weeye.
Diiwaangeliska oo marka Khaatumo state ka socdaa, stateka moo ka socdaa?
Maya, Muqdisho ra'iisul wasaaraha maanta ku dhawaaqay.
Haa, may ra'iisul guddiga raacayaan ku jiray, booska waa kaa buuxaayo yiri
In adeer mar hore
Hadalka bal kale hee, waxbaa isanqadhaya, bal yar muur kala gala.
Bal muudka gala khayr alaadis. UK maxaa waay adeegaas ii sheeg, maanta dhacda oo mashquulsanaa walaa media.
Wax wuxuu yidhi maanta mar uu khudbad jeedinayay, wuxuu yidhi mar uu meel ka hadlayay, wuxuu kusoo daray qoraal baa lagu soo qoraal meemo qoraal buu kusoo qoray. Wixii adeega dowladda, anigu adeega dowladda garana, baasaboorka baan u fahmayay dimaa waxaa adeega dowladda qofaan isdiiwaan gelin oo kaarkii qaadan lama siin karo.
Okay, the postcode is
Landlordka postcodekiisa lagu qorfam walaalay, ma ogi. Caafi dhuuxow soo qabso, bal ma ka sheegi kari wallahi, ma ka warqabiba adduunyada ma ka warqabi.
Macnaha waxaan u fahmay waa inuu qof kaarka isdiiwaangelinta qaataa, kabacdi adeega dowladda loo ogolaanaya.
Adiga waxaan kugu yimid. Haa, okay, kaarka diiwaangelinta, haa, waa gartay.
Haa, waa in waxaa la yidhi qof kaarka isdiiwaan geliyo, magaciisa qoro, daadiisa qoro, adreeskiisa qoro. Qofaan intaas samaynin adeega dowladda waa ka xidhan yahay, sida baasaboorada, sida waxbarashada dugsiyada, sida shahaadooyinka, waxyaabaha noocaas oo dee waxa dowladda looga baahan yahay
Ha, argagixisada iyo dadka kalaa la kala saaraa, ma fahan, kala saaraa, ma fahan.
Arrintaas ma cusba, hal sano ka hor bay soo baxday. Maxaa la dhahaa, mana suurtagelayso. Soomaali waa og tahay, saddex meel markii laga dhigo laba banaanka inooga maqan tahay, hal meel unbaan dhihi karaa ayaa joogta. Annaga ilmaheeni dibadday jiraan, way ku wada dhasheen, way wada maqan yihiin, waa dad Soomaaliya muwaadiliina. Kaarka yaa la siinaa waaye? Kaarka dhalashada dhalashada xataa ma
Dadka wadanka joogaa la siinaa xabiibka oo dowladda u shaqeynaya gobolada iyo gobolka Banaadir iyo caasimadda iyo maamulada gobolada, sida hadda maamulka SSC Qaatumo, Maakhir steeda ujeeda, ayagana maamul banaanka soo dhigteen. Ana waxaan jeclahay Maakhir iyo Qaatumo inaan isku darsano oo meeshaas adduunyo adduunyo eh kasoo baxdo, insha Allah, biidni illaahi kariim. Ku socda, ku socda.
Marka waxaa weeye kaarkaas iyo waxaas hadda aad ka dhawaajinayso.
War TikTok subscribe baa iiga jiraysaa.
Maxaa qolkaaga ataagaa ku socda? Shaashada kusoo garaaca, war shaashada garaaca, maxaa idinka qaldan?
In adeer codkaagaa gaaban, codkaagaa gaaban xoogaa faseexna maaha.
Sheer garee.
Waxaan waa baraan inaad ugaasoy dowladda oday Daahir isigo, oday Daahir baraankii baad maanta dhan gula wareegay.
Inaadeer Nuux Cumar, inaadeer Nuux Cumar baa waxaa
Oday Daahir oo muudgal inaad gaclay dowladdan gaadsan ku jirtaay, xagee ka shaqaynaysaa?
Maya, anagu waaba jeexjeexnaba, maba ku jirnaba horta, yaama nala ku cisa dowladda. Haddii meel seef anaga nala ka fadhiisin lahaa, Dowladdaas waa shaqayn lahayd.
Waaba yaabo, gaadsan. War bal isug bal.
Laakiin dowlad oo dad oo aan waxbaba ogeynba, ay alif alibeetoba ama soo marin oo lagu sharaxay.
Ugaas isug. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, saaka waaba naxaybo, indhahan kala qaaday, saan jawi leyn fiican u haystay oo aan u qosliyey baan waxaan arkay gaadsan, wadnahaaba hoos ii dhacayba, waaba garan waaye gaadsantun maxay ahayd baan idhi.
Magafow, magafow, haddaa gaadsan gashi fiqishini baa la gelayaa, ka fogow, ka fogow, fiqishini baa la gelayaa.
Horta dhegeysatay war mabe Isugde mee fiqishida waa niman cayr oo habar gidir ayaa la
Taasi waa ayaga walaa waa xaraaba ma akhritiye gaasanto yee gashaa.
War bal horta isug, bal sheeke war ma hayside. Saaka liiskii markaan akhriyey, reeraha aan garan waayo waxaa ka mid ahaa gaadsan.
Waa Cabaas Muuse, waa Cabaas.